Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa shahaadooyin guddoonsiyey 54 ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxda isbitaalka iyo shaqaalaha kala duwan ee isbitaalkaasi iyo weliba khabiiradii daadihinayay barnaamijka tababarkaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan wasaaradda iyo cid kastoo gacan ka geysatay halkaasi kasoo jeediyey maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Khadar Xasan Aadan, iyo weliba madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Jibriil Maxamuud Caawad. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay khabiirkii daadihinayay barnaamijka tababarkaasi.
Mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha cisbitaalka Ceergaabo ee maanta halkan lagu siinayo shahaadooyinkoodii ama certificatekoodii caddaynaya aqoon ahaaneed. IOM waxay cisbitaalka nagala shaqaynaysay muddo ku dhow iminka 7 bilood. Markii ugu horreeyey waxaa noo yimi Xuseen oo admin and finance maamulka ah. Kabacdi mashruucooda way sii ballaadhiyeen.
Intii hore tababarku u dhammaaday oo ka kooban 54 qof, taasoo ujeedkeeda iyo maamulka cusbitaalka ujeedka uu ka leeyahay ay tahay kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo iyo qof waliba mihnada ku shaqeeyo in kor loo qaado. Marka hay-adda IOM iyo runtii Xuseen oo wax badan nala qabtay, isla markaana macalinka tababarada bixinayay ahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mashruuc wanaagsan oo wasaaradda caafimaadku loogu talagalay in shaqaalaheeda kor loogu qaado. Runtiina waxaan rajeynaynaa inay wax badan uu soo kordhin doono biidni Illahi kariim. Intaa ka bacdi, sida horeba laydinku sheegay, waxaa ka qayb qaatay 54 qof oo qaatay koorsooyin kala duwan sida xisaabaadka, maamulka iyo database-ka iyo dhinaca security-ga.
Waxaana halkaasi dhinaciisa ka mahad celiyey mid ka mid ah shaqaalihii ka faa'iidaystay tababar aqooneedkaasi.
Wixii aanu ka kororhsannay aanu ugu shaqaynay bulshadii, taasina waxay ahayd runtii program aada u fiican oo laga fuliyo dhammaan wasaaradda caafimaadku.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dardaaran iyo mahadcelin ku aadan wasaaradda iyo cid kastoo gacan ka geysatay halkaasi kasoo jeediyay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Siciid Axmed Xasan.
Marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo suurto gelisay inay shaqaalaha halka isugu yimi oo shaqaalihii isbitaalka ah u qabato tababaro la xidhiidha xirfadooda kor u qaadisteeda. Dhammaantood waxay ku dhammaadeen si guul ah. Sababta loo sameynayana waxay ahayd in adeega loo sameynayo dadka bukaanka ah ee isbitaalka imanaya xirfadda loogu adeegayo kor loo qaado. Arrintaasina aada iyo aad bay wax uga beddeshay intii ay shaqaaluhu tababarka qaateen. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo suurto gelisay inay hay-adda IOM soo gaadho gobolka Sanaag.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.